Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa tababar uga furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wariyaasha wasaaradda warfaafinta uga howlgala gobolada bariga Somaliland. Tababarkan oo socon doona muddo 3 casho ah ayaa kor loogu qaadaya tayada aqoonta wariyaasha wasaaradda warfaafinta gobolada bariga. Ugu horreynba waxaa kulanka tababarka ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, Siciid Salebaan Nuur.
Waxaa maanta ii farxada amaba noo farxada in markii labaad intii madaxdan wasaaradda warfaafinta ay hoggaanka u hayeen wasaaradda, in tababarkii labaad oo aqoontooda kor loogu qaadayo shaqaalaha kala duwan ee gobollada bariga ka howlgala ay maanta halkan ka furmo. Waa farxad bay noo tahay.
Barkhad Cumar Axmed oo ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha tababarka ayaa tilmaamay inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan tababarkani.
Waa markii labaad aan isugu nimaadno tababar magaalada Burco, oo iyaguna dhammaantood si wanaagsanna lagu soo dhaweeyey, waan uga mahad celinayo. Runtii waxaan ku dadaalaynaa inaan tababarkaanu qaadano, aan shaqadayada ku dabaqno.
Geesta kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay madaxa tababarka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Caqli Haadi, madaxa xidhiidhka gobolada wasaaradda warfaafinta, Maxamed Cabdilaahi Shabeel, iyo agaasimaha xuduudda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, Jaamac Cawil, oo dhammaantoodba si isku mid a u tilmaamay muhiimadda iyo faa'iidada uu xambaarsan yahay tababarkani.
Tababarkani waxuu ku saabsan yahay laba qaybood. Waa qayb farsamo ah oo laynagu tababarayo aqoonta cusub iyo softwarada, markaa si awal halkii aad halkan markaad ka dirtaan dib loo rangarin jiray ama dib loo habeyn jiray, ina isagoo toosa TV-ga markaa uu galo oo YouTube-ka uu galo. Qaybina waa qayb markaa theory-ga oo markaa aqoontii kale layna siinayo. Waxaa noo farxada, tababarkani waa kii labaad ee aanu imiday Togdheer, waana habka maamul daadejinta ee wasiirka warfaafintu markaa ugu talagalay in uu ku hormariyo shaqaalaha.
Waxaa la doonayaa maalinba maalinta ka sii dambaysa inay aynu horu marino wax soo saarkeenna, barnaamijyo, warbixino iyo wararba. Marka waxay ka fursan weyday kolba in xirfad iyo aqoon cusub lagu soo kordhiyo shaqaalihii. Maanta waxaa loo baahan yahay in wakhtiga halkan u soo horteen aad kaga faa'iidaysataan khubarada casharadan bixin doonta.
Runtii farxad weyn bay noo tahay ka waax ahaan iyo wasaarad ahaanba in tababaradii inta badan ka dhici jiray xarunta wasaaradda loo soo daadejiyo gobollada. Waana runtii siyaasadda dee mas-uuliyiinta wasaaraddu ay kula shaqeynayna, wasiirku ugu horeeyo unbay ka mid tahay. Laakiin wasiirka wasaaradda warfaafintu, Sulaymaan Yuusuf Cali Koore, labadii sane ee uu runtii wasaaradda joogay wuxuu qaatay siyaasad ah in xaruntii wasaaradda iyo gobolladaba laissoo gaadhsiiyo oo laysla jaan qaado.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa wariyaasha ku booriyey aqoonta ay halkan ka bartaan inay ka muuqato.
Waxaan dhiirigelinayaa tababarkan runtii inaad ka faa'iidaysataan saxafiyiinta kala duwan ee ka timi gobollada, maadaamuu kolley dee wakhti casriya la marayo, wakhtiga marba in lala jaan qaado marba meesha uu marayo. Telefishinku marxalado badan buu soo maray, ama warfaafintuba marba marxalad bay maraysaa. Marka maanta marxaladdii u wanaagsanayd ee ugu quruxda badnayd ayay runtii maraysaa. Qof kastana waa mas-uul meesha uu joogo inuu mas-uul ka yahay oo warkiisa uu soo dirayo quruxdiisa iyo maxay ahaateenay hagaajintiisa iyo isku dubaridkiisa intaba inuu maxay ahaateenay uu mas-uuliyad iska saaro.
Waahane Maxamed Jaamac, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.